Cashirkeenii labaad taxanaha aan ku dhiganayno LMSQL. Markii hore ama cashirkeenii hore waxaan kusoo sameynay hordhaca ka sokow, waxaanu kusoo sameynay connectionkii aan ku xidhaynay website-ka database-ka MySQL. Hadda waxaanu sameynaynaa tablekii users la yidhaahdo ayaanu doonaynaa datada ku jirta inuu soo bandhigno, aanu kusoo dhigno index.php gudihiisa. Si aan taa u sameyno, markaa waxaan leenahay get users info, variable cusub baan sameynay. Variableka hadda waxaad doontad u bixin karaysaa connection string connect, afwan, select. Marka wuxuu naga doonayaa argument buu naga doonayaa, ugu yaraan hal mid oo ah table. Marka uu yar yahay table buu naga doonayaa. Markaana u fiirso, waxa weeyaan wuxuu ku shaqeynaya qaabka arrayga, array ahaan ayuu shaqeynayaa. Marka waxaan leenahay table markuu yahay waa ka la yidhahdo users baadna siinaysaa. Markuu inoo soo saaray kaas, resultka inoo soo baxaya waxaanu ka dhigi karaynaa, waxaan u adeegsan karnaa inaan ka dhigno JSON baan ka dhigi karnaa, waxaanu ka dhigi karnaana for each baan ka dhigi karnaa. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa for each. For each baanu isticmaalaynaa, leenahay marka get user info as, waa markaan doonayno dhammaan wixii meesha ku jiray inuu inoo soo saaro, as item. Waxaan doonaan u bixin karaynaa marka echo user name is, username magaciisa waa kuma? Waa kala yidhahda baan leenahay. Marka item wuxuu kasoo qabanayaa use name. Marka waxaan leenahay waxaa kusii daba qabataa user password, isna wuxuu noqonayaa is, isna waxaad kasoo qabanaysaa baan leenahay item use password. Waxaad leenahay oo kale waxaad kusii daba qabanaysaa user active and user is ka activeka waxaanu ka dhiganaa qaabkaasoo kale aanu sameynaynaa. Waxaan leenahay markaa, waxaan leenahay haddii item uu yahay itemka la yidhaahdo use active, godkaa kasoo qaba datada. Hadduu markaa godkaasi leegyahay one, waxaadna siinaysaa baan leenahay inuu yahay user active, inuu yahay active. Haddii kale waxaadna siinaysaa baan leenahay non active. Taasoo keliya maaha, waxaad inagu sii daraysaa baan leenahay markaas intaa markaad inoo samaysid, waxaad inagu sii daraysaa markaa pr inagu dar. Pr inagu dar. Marka waxaan nidhi item buu markaa inoo soo qabanayaa, user itemka inoo soo qabanaya. Wuxuu inoo soo waxaan ka dhignay markaa user get user infogii wuu kasoo qabanaya tableka la yidhahdo users. Markaa select markaan isticmaalayno ugu yaraan waa inaan qaabkaas oo kale u isticmaalnaa hal parameter haddana ama hal argument haddana isticmaalayno ah table, tableka magaciisa wax datada kasoo qabanayo waan markaa sheegnaa. Una fiirso, wuxuu u shaqeynaya qaabkii ahaa, wuxuu u shaqeynaya qaabkii ahaa maxay ahayd arrayga ayuu shaqeynaya. Taasoo kale markaan ka sokow, markaan waxaan nidhi waxaad inoo soo saartaa, inoo adeegsataa the user get user infoga, waxaad gelisaa variable cusub oo la yidhaahdo item. Markaa sidii baan ku sameynay datada. Haddaba wuxuu kasoo qabanayaa, haddaan tablekeena tagno, waxaad arkaysaa tablekeena user info. User info waa kan. Waxaan haysanaa kaloo user active ama user password. Isna waxaan nidhi wixii ku jira user passwordka halkani kan baan nidhi. Waxaan isticmaalnay haddana user active. User active markaan waxaan nidhi haddii uu yahay, u fiirso, waxaan isticmaalnay qaabkan ugu qorino if maanan isticmaalin, laakiin qaabkaas oo kale aan isticmaalnay. Marka user active baan nidhi, user activeka hadduu leegyahay hal, waxaad tirahdaa waa active, active ka dhig. Haddii kale waxaad leedahay non active. Kadibna waxaad ii raacinaysaa maxay? Kaasaad ii raacinaysaa ama break. Active iyo active baynu qaaday. Username muxuu taabici waayey? Username is, waan khaladnay minaa users tablekan khaladnay miya? May, haddaan khaladnay u sheegi lahaa. Waxaad inoo daabacdaa item Kasaas inagu daabacay user. Marka muxuu diidaya marka hore? Intaasuu diidaya, dhimane. Marka waxaan ku nidhi labadaas oo kaliya inoo daabacay iminka. User password is Maxamuud, Maxamuud iyo passwordkiisuna waa kaa, ka kalena passwordkiisu waa kaa. Waa markaan isticmaalnay select aan isticmaalnay, markaan select isticmaalnay.